Maalintan ku arkaa jacayl unugyada jidhkiyo oo fahadege.
Ku celi, Xaliimo.
Amba maalintan ku arkaa jacayl unugyada jidhkiyo oo fahadege.
Soo maqlaysiin? Haye.
Adduunyada dhammaan inta ragga ku nool waa adiga oo kaaka alkunto na aawada anfacadi ka go'ay.
Ifka ragga ku nool camadaan ku jecelahay, dhegey.
Adduunyada dhammaan inta ragga ku nool waa adiga oo kaaka alkunto na aawada anfacadi ka go'ay.
Dhegeyso.
Quruxdii ifkiyo ilays waa baryo.
Quruxda ifkiyo.
Quruxdii ifkiyo ilays waa baryo. Amantiyo ducada, ducada, ducada waa la aqbale. Aan aqalgale waxiga gudoon.
Ku celi, Xaliimo.
Quruxdii ifkiyo ilays waa baryo. Quruxdii ifkiyo ilays waa baryo. Amaniyo ducada, ducada, ducada alla aqbale. Aan aqalgale waxiga gudoon. Aan aqalgale.
Soo ma maqlaysiin? Waxa weeyaan heesuhu waa iyo suugaantu waa dhaxal ummaday leedahay. Si adduunyada waa la ilaaliyaa, sida Qur'aanka Kariimka loo ilaaliyo kala loo ilaaliyaa, waayo dadka Islaamka ah Qur-aanka Kariimka iyo diintooda isfasiraysa ayaa astaano ah. Ummadina markay Carab iyo Cajab iyo kala tahay, guud ahaan Muslimiin ka tahay, dee nin walba dhaxal iyo suugaan buu leeyahay. Ilaa Nebi Maxamed baa suugaan lahaa calayhi salaatu wasalaam oo Xasan binu Saabid la joogay. Bal maxaad u malayn gabayadii Xasan binu Saabide uu rasuulka ku ammaanayo imika la wada rogo, siday noqonaysaa? Soo ma faal xumaanayso? Waxa weeyaan Cali Saki oo heestan waad ku gashay. Heestani nin waxay ahayd ay gabadhi caashaqsantoy ammaananayso. Maxaa kuu geeyey? Xataa haddaanad daynaynin, waxay fiicnayn inaad adigu midho aad leedahay dabi iyo dacalad ku gurato, midba midhka kala fasirayo. Ee waxa weeyaan gabadhu nin bay ammaananaysa, wixiiba waad isdhexgelisay, saasaad isu wada dhexgelisay, ma garatay? Markaa waan ka xumaya, weliba fanaan codkaraad tahay. Aniga oo heesaha iskeega ama ummadda Ilaahay ee fanaaniinta u dhiibta, haydiin eegta, haydiin eegaane. Sowtan Tiriig Xaashi baad joogto oo waxa joogto Canab Diiriyaa joogto, maad ka xaragoonaysaa? Walla idinkuna caynkaa inta tiin hoog waad hogteenood baadeen. Xaqiiq kumaba jirto meesha. Maalin amba maalintan ku arkaa jacayl unugyada jidhkiiyo oo fahad degay weeyaan. Laa ilaah.
Xaqiiqdii indhuhu intii ay arkeen adiga jacayl ku abuuraye.
Bal dhageyso, xaqiiq kumaba jirteen.
Xaqiiqdii indhuhu intii ay arkeen adiga jacayl ku abuuraye.
Dhegeyso.
Axad kula mido aan aamina maba aan arkin adduunyada dhammana adamaha ku nool kuma aanan arag.
Halkaas maxaa yahay? Ifka ragga ku nool adigaa nacam ku jecelahay oo anfacadiina ka go'ay. Waad ga arkaya, ku celi balada adu saad
Axad kula mido aan aamina maba aan arkin adduunyada dhammana adamaha ku nool kuma aanan arag. Araggeeda taan
Bal dhegayso. Meesha ma
Araggeeda taan ku ildoogsaday amaniyo.
Bale siduu ka dhigay baydadkii hore midhihii ku jiray buu soo qaado, tan dambe ka mariyeen.
Inan ku tirshee.
Bal aan ku celinna halkii Xaliimaan ku yar celin.
Adduunyada dhammaan Ragga ku nool waa adiga oo kaaka alkuntow na aawada.
Dhegayso. Anfacadii ka go'ay. Waa nin la caashiqay bay gabadhu ay caashiqday sheegaysaa oo lagu sheegay.
Quruxdii ifkiyo ilays waa baryo.
Bale quruxdii ifkiyo ila iswaabaryo weeyaan. Isna muxuu yidhi? Waa idinkii maqlayay.
Quruxdii ifkiyo ilays waa baryo. Amantiyo ducada.
Ducada, ducada waa la caqbale, waa la caqbale, ubaxiga guddoon. Naa ku celi, Xaliimo.
Quruxdii Baryo amaniya ducada, ducada, ducada waa la aqbale, waa la aqbale.